Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa la rabaa inay la socdaan korontadoodu meeshay maraydo, dayac tirtaan meesha maaragtay biyuhu ay mareen, ka siibaan, meelo kale geystaan, ay ka warqabaan korontadoodu dadka ay dilaydo. Haddii xoole ay hanti ay gubta iyo hadday dad disho intaba ayagaa mas'uuliyaddooda leh. Waxaan joognaa degmadii Hodan oo aad og tihiin inay ku jirto degmooyinka ugu waaweyn ama ugu ballaaran xagga deegaanka markii la yidhaahdo degmooyinka Xamar. Saakay waqti hore ayaan aniga gaar ahaan degmooyin badan oo gobolka Banaadir ka mid ah ayaan tegey, waxaana maaragtay intaas u kuurgalayay sida ay xaaladuhu yihiin oo roobabkii da'ayay ilaa maalmahan adduunyadu, hadday tahay mid caalamiya iyo hadday tahay mid loo kale intaba, roobabkaas ayaa maaragtay culayska ugu weyn ka jiraan, ayadaana dadku indhaha ku wada hayaan. Meelo badan markaan soo maray, maamulka degmada Hodan oo iyaga laftirkoodu saakay shaqo bilaabay oo meelo badan oo ka mid ah degmada ay xukumaan tegey, dadka soo booqday, jidadka soo maray, biyuhu meelaha ay waxyeeleeyeen maaragtay kormeeraya ayaan ku soo biiray saacado ka hor. Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada sida quruxda badan oo maaragta ay dadka uga warqabaan. Meelaha aan la tegay waxaa ka mid ahaa meelo oo biyuhu meelihii ay ku soo hoori jireen ah oo mar hore ay dadkii deganaa ay ka rareen, geeyeen meelo loogu talagalay markay ogaadeen in roobabkuna xoog badan yihiin, roobkuna xoog badan yahay, meeshaasna ay tahay meel lagama maarmaana biyuhu inay yimaadaan. Waa uga mahad celinayaa sida ay dadka uga warqabaan oo ugu dhex jiraan. Hadda saacad ka hor dadkaas dad ka mid ah waxay u soo qaybiyeen oo aan goobjoog ka ahaa bicihii roobabka laga gelayey. Waa dadaal ay suubiyeen xaqiiqatan in looga mahad celiyana mudan. Maamulka gobolka Banaadir xaqiiqatan roobabkan markii la saadaaliyey in roob xoog badan uu dalka ka di'i doono, guddi ayuu guddoomiyaha gobolku sameeyey, uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha howlaha guud. Guddigaasu shaqo fara badan oo xoog badan ay magaalada ka qabteen. Waxay har iyo hameen u taagan yihiin jidadka ugu muhiimsan magaalada inay furaan oo biyaha laga qaado, kuwa ayraboorka gala ha noqdeen, kuwa kaloo muhiimka ayay waqti ku bixiyaan, har iyo hameen ay taagan yihiin. Laakiin roobka awal maalmihii hore xoogaa waa kala googo'naa. Hadda waxaad og tihiin saddexdii beriyoo lasoo dhaafay hameen iyo maalin waa da'ay. Roobkii ugu xoogga badnaayana ka da'ayey Xamar saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay. Marka guddigaasna shaqo weynay qabteen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir saakay xafiiskiisa, inkastoo aana aniga joogin oo aan shaqo bannaanka ku maqnaa, haddana waxaan ogahay wax allaale iyo wixii bullaacad ka shaqay jiray iyo wixii yaqaana biyomareennadu meeshay ahaa jireen iyo wixii yaqaanay biyaba ka shaqay jiray, hadday injineerra yihiin iyo hadday dad kaloo farsamo yaqaanaa yihiin intaba xafiiskiisa ayuu maaragtay ku qaabilay oo uu kula kulmay, asaga oo maaragtay kala tashanaya sida ugu habboon oo haddana roobkan socda wax looga qaban karo, mustaqbalka dhowna wax looga qaban karo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, dadka Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa, meelihii biyomareennada ahaa waa dadaa dhistay. Waxaa qasab ah marka maamulka gobolka Banaadir hadda kadib inuu tillaabooyin xoog badan uu qaado si biyahanu wakhtiyada soo socda aysan sidaan u sii noqon. Marka shaqadaas waa socotaa, injineerada iyo dadka uu guddoomiyuhu la kulmaayo isugu yeerayaan talooyinkaas iyo sida ugu habboon iyo aqoontoodii ayagoo la kaashanaya la rabaa in maaragtay shaqadaas sidii loo qaba lahaa. Marka roobkan wuxuu ka duwan yahay roobabkii hore, wuxuu ka duwan yahay wixii la arki jiruu ka duwan yahay xaqiiqatan. Ilaahay baa keenay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan dadaalno annaga iyo shacabkeenna haddaan iskaashannana iyo dowladdoo dhanna, insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Ilaa iyo hadda intaan ognahay oo degmooyinku ay soo gudbiyeen dhimasho ma jirto xaqiiqatan, laakiin dad guryahoodii maaragta ka barakaco meelihii biyuhu biyo fariisadka ahaa awalba horey looga sii digo waa jiraan. Maamulkuna dadaal weynuu wadaa xaqiiqatan, oo aan hubo in haddii booyadahaas heeganka Iyo dadkaas heeganka iyo guddiyadaas isdabamaraynaya oo har iyo hameen taagan haddaysan shaqay lahayn, sidaan wax ma ahaadeen. Marka waana sii wadi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo, waxaa la rabaa in la iskaashado, roobka la iska kaashado. Xalay iyo shalay iyo waxaan wada joognay ciidamada ammaanka ee ka howlgala gobolka Banaadir. Waxaan ka maaragtay qaybtooda inay ka qaataan, dadkana caawiyaan ayaan ka wada hadlayna. Marka dhammaan dadka waxaa la rabaa in la iskaashado, degmooyinka maaragtay ay shacabkooda kaashadaan, dadka loo gurmadaa la rabaa meel kastoo ay dadku joogaan. Shirkadaha korontada oo hadda guddoomiyaha degmada uu sheegana, waxaa la rabaa inay shirkaduhu ka warqabaan. Biyuhu culays badanay keeneen, laamiye awalba aad dayac tirnaynay jejebiyeen, baalayaashii meeshaas ka surnaa waa soo dhacayaan, biyihii yaa qoday, dadkiiyay ku soo dhacayaan. Biyaha meelaha maraya laftirkooda korontaa maaragta ka dhalanayda. Waxaa laga rabaa shirkadaha inay ka warqabaan korontadooda iyo meeshay marayda, inay ka warqabaan xilliga adag, inay ka warqabaana la rabaa. Koronto waxa dabka uu ka kacayo hameen kasto gubaya suuqyada ama guryaha waa koronto. Waxa hadda maaragtay degmooyinku ay ka sheeganayaan oo roobabkii baalooyinka soo dhacaya iyo kuwa liicaya iyo waxaasna korontaa ku wada xiran. Waxaa la rabaa, waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa la rabaa inay la socdaan korontadoodu meeshay maraydo, dayac tirtaan, meesha maaragtay biyuhu ay mareen ka siibaan, meelo kale geystaan, ay ka warqabaan korontadoodu. Dadka ay dilaydo, haddii xoole ay hanti ay gubta iyo hadday dad disha intaba ayagaa mas'uuliyaddooda leh. Marka shirkadaha korontada, ayadoo xilli kasta laga rabo inay fool jignaadaan oo dadka ay ka badbaadiyaan korontadooda, haddana xilligan kuma sii jirto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa guddoomiye adiga iyo maamulkaada. Degmooyinka dhammaantoodna siday u dadaalayaan waa ku mahadsan yihiin. Dadaalkaas ayaa noo ballana iyo samata bixintaas dadka hadduu Ilaah yidhaahdo.